Gabadhan waxaan u malayn kolley dadka YouTuber bay ku cusub tahay, laakiin TikTok waa laga yaqaanaa. Waa gabar sirdoon ah, waa gabar Daahir Calasow markaan dhulka la jartay, waa ka hadli doonaa. Ninkan isagana waad garanaysaan, waa legendkii weynaa ee Daahir Cabdilla Calasow. Waxaa weeye waa ninka social media xooga ku haysta wey, waa boqorka Irir Samaale. Ninkan isaga ah gabadhaas buu mataqaanaa waxay u ahayd sirdoon, waxyaala badan buu dirsan jiray, laakiin waxay ahayd iyada lafteedaa sirdoon asaga ku ahayd, isagana sirdoon buay u ahayd, iyada lafteedana asaga sirdoon ku ahayd oo ka qaadaysay baakii. Waxaa weeye xaalad adag baa meesha ka taagneyd baraha bulshada. Markaa ceeb iyo fadeexad yaa hadda yaa taalo. Bal gabadhan waxa ay ku hadlayso iyo muuqaalada ay soo bandhigayso, waxa ay wado, bal ila daawo.
Wax badan waaye, fahan fahan.
Abaay, may fahansiino, ii jirci isbeli wallahi dad Wallahi maya, fiiri.
Wax badanaa jira wallahi. Inaan kusii fogaado ma rabi.
Fiiri abaay, waxna fahansiiyi, dad waxaa jira shamaagtan ku dhici kara.
Adi Codadka qiimee bal, maxaa la isku hayaa dhe? Iyadu way ooyeysaa, iyadu ooyeyso oo dhahayso "Daahiro, iska keydaa, Daahiro, saas maaha." Wax badanaa jiray, bal adiga qiimee bal waxa is like
Iska kaydaa.
Iminka haa, iska keyda, iyadoo dhahayso, uu dhahayso "Waan ka cabsoonayaa, waan ka baqayaa, waxaan ku samayn garanay." Wax badanaa jira, okay? So gabdhahan ka agdhow maanta dhahayo "Boqorka dabada ka shumiya, boqorka dabada madow la shumiya, boqorka dabadiisa waxaa." Wallahi beritolo way ni dhamaatay. Gabdhow, is ilaaliya kuleyba, anuu ani digaya, digitaan waaye.
Gacanay ku jiraan maa leedahay?
Naftaada.
Dhuuqaa ku socda, faleen baa ku socotaa.
Faleen baa ku socda.
Lacagta kaala siinaysa.
Maxkamadda boqorka masaxaynaa, dhulkii maanta nadiif maaha, maxkamadda ha la jiido, ku shubo korolax, meeshaasuu ku xaray boqorka ka daba nadiifiya. Waxa lacag baa la siina, waxa shaqaysanayo shaqo dowlada ku jiro waay. Markaa gariiqaan wallahi lacag waa hurudaa inaadan meesha shaqa ka socotay. Waa adi ma waalanta qofkan waa iyo qofkan ka hadlayno.
Daar candho.
Anaa ku sheegay, gabdho qurux badan baa la isag dhigayaa, giftarada way soo galayaan, gabdhahay ka helayaan. Adoo soo geli live waxaa lagu dhahay wiil baa soo galay live gifter ah. Markuu soo galo si fiican usoo dhaweeyey.
Kow.
Gacana kasoo qaban doontaa.
Haye.
Markii muddo wiilka markaa aragtid gacana kasoo qabanaysaa, uu imanayaa qolka. Markuu soo galo uu ku salaamayaa oo salaamaysaa, hee xubinaag fiican waaye, alla xubinaag ka geysisa ma jirto, uu ku faaninayaa marka wiilka imid, okay?
Okay.
Wiilkan wuxuu dhahay qoftan balaa laga dhigaa soo arko dala khluuqa.
Okay.
Marka isagoo gurgurinayaa la keenayaa, kabacdina qasab uu ku qasban yahay inuu gifter uu noqdo. Fahan wax fahan.
Jabaadaa lagu bedelaa, macnaa indhaha maa loo shidanaa hadhowtii gadda fagahiya maa laleeyahay, soo wada bax maa la dhahaa mise si?
Indhaha loo shidanayaa.
Wallahi.
Waxaa loo diray, anaa kuu sheegaya, anaa lakuu sheegaya. Waxaa laga soo duubay ayaa wiilka loo dirayaa.
Yaa u diraya? Ma adiga u diraya mise qof kale?
Isaga, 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 boqorka siigada.
Boqorka sigadaa diraya.
Boqorka siigada wiilka u diraya. Markuu diro boqorka siigada, waxaa dhacaysa wiilkii wuxuu ka horan anaa kaa celinaya, inuu garab siinay camal dee.
Qofaa ii soo dirta camal, waxaan qofaa waxaan ii soo dirta oo haddaan ku fahmay.
Haa. Waa lagu soo qarxi rabaa, anaa ku difaacaya, anaa maxay ku samaynayaa, kana uu aaminaya, kabacdi wuxuu noqonayaa Isagana uu ka cabsanaya, kolleyba waxbuu ka hayaa moogta, af uma soo taagi karee.
Hab miskiin. Asna qayb uu ka hayaa. Oh my God. Cadowgaaga.
Kana de ma dhihi karo fuck off intuu dhaho, meesha kama bixi karo moogtahay.
Ha, ilaa waa dhibaato.
Wixii buu ka hayaa.
Dad badan aa u digtay oo noloshoodu halis ku jirtay oo god ku dhici rabay oo shamaag loo qodi rabay.
Dadka Giftaradana waxaan dhahayaa, gabadh haddaa u baahan tihiin qolkaa ka raadsanayna, meelo kale ka raadsada haddaa caafimaad rabtiin. Intaasba waaye, way dhamaatay. Mudug waa ku salaamay.
Micnaha gabdhaha asaga ka agdhow ka carara, ka fogaada maa leedahay?
Yaa gabdhaha qolkaas gabadh dhanba ha ka tabin, meelahaas ka raadso gabadh haddaa rabtid caadi oo caafimaad oo nolol caadi haddaa rabtid inaad ku noolaatid oo noo buuq ah. Wallahi oo bilahi digitaan way, wallahi, wallahi.
Daawadayaal, haddii intaasaan kaga soo laabano, waad arkayseen xaaladdu mataqaanaa ma sahlane. Gabadhaasi waxaa weeye Daahir markii uu shaqalaysanayey ee uu ka dhiganayay sirdoonka inay la shaqeyso, dadka usoo qarxiso, lasoo duubto muuqaalada, lacaga badan buu ku bixinayay. Lacag ilaa $40,000 ka badan bay sheegtay gabadhaasi Daahir inay gacanta ay kaga dhigtay.
Ama ay ka cuntay. Waxyaabaha la yaabka noqday waxaa ka mid ah in nin qoomuluuda oo khaniisa oo la yaqaano inuu magaca intuu kasoo bedelay uu kasoo dhigay gabar mataqaanaa gifter ah, sidii gabadha ka sheekeynaysay. Waxaa ka mid ah dad badan oo shirqoollo ay u dhigeen oo waxoo dhan ba hadda ay banaanka ay keentay. Markii gabadhan iyada ah waxay ka hadlaysaa, waxay leedahay kolley dadka inta badan waxay leeyihin gabadhan waa gabar fudud, waa gabar mataqaana sidan ah, waa gabar noocan ah, gabar la aamini karo ama lagu kalsoonaan karo 100% mataqaana ma aha. Ha ahaatee kolley Daahir isagaa ku kalsoonaaday, isagaa mataqaanaa sirdoon ka dhigtay, isagaa dadka u dirayey, isagaa mataqaanaa isticmaalayay. Maantana isagii bay haysataayo ay fadeexaynaysaa, waayo waddadii uu qaaday marka horaa waddo khaldan bay ahayd. Waayo waddadaas wuxuu u qaaday qof muslim ah oo walaalkii ah oo Soomaali ah, isagoo la dhashay yaa wuxuu doonayay inuu fadeexeeyo oo u dhibaateeyo doonayay oo u rakaateeyo, rakaato ku haysto. Hadda waxay ka sheekeynaysa hooyo Soomaalida carruur haysata oo la qabo oo Maraykan degan inuu rakaato ku haystaba oo iyadu qaawan u ahay muuqaaladeeda yaa ka mid ah. Waxayna sheegaysa oo iyadii iyo kuwo kale ay kasoo qaadeen say ay caddaynaysa. Marka waxaa weeye waddadii uu u qaaday oo wadda khaldan ahayd. Saa daraaddeed marka isagay kusoo rogmatay wax alle iyo hadda waxay leedahay muuqaalo kanaan ka haya, kanaan ka haya, kanaan ka haya, wixii oo dhan banaanka keenaya. Waxay tiri aniga waan duuban jiray, isagana wuu duuban jiray, waana isku ogeyn bay tiri arrinta iyada. Waayo aniga waan ogahay tiri asaga hadhow dambe inuu mustaqbalka markaan isku dhacno sidan oo kale inuu banaanka waxayga keenayo waan ogaa. Saa daraaddeed marka waxaan ugu talagalay bay tiri anigana maadaama uu keeni doono inaan anigana aan hayo waxaan iskaga difaaci karo. Maanta gabadhaas waxay garab u noqotay nin yahay garyaqaan oo isna dhanka TikTok laga yaqaano, Facebook iyo YouTube lagama yaqaano, ninkaas ma imaado. Waa xagga langaab buu ku yahay, laakiin TikTok mataqaana laga yaqaana. Dhawaan baa anigaa bartay, aqoon maan lahayn. Marka ninkaasoo isku dhacsanaayeen isaga Daahir yaa asna jaaniskaas yaa ka faa'iidaystay. Marka laacibkaasaa marka gabadhaas usoo qufayo oo wareysanayo oo wixii oo dhan ka keenaya. Haddii ay siin lahayd caddaymaha ay hayso, hadday run tahay, waxaa weeye ninkaa daqad kumay qaateen, markii baraha bulshada yuu kusoo yaacin lahaa. Daahira dhankiisa isla mataqaana yuu ka wadaa sidaasoo kale, dhankiisa isagana noocaas oo kale ah yuu ka faafinayaa. Waana soo gudbin doonaa oo waan keeni doonaa. Waxaan oo dhan waxay ku biishuwanaysaa fisqi iyo fasaad bay marka horeba ku saaxiibeen, iyo dulmi iyo in dad la dulmiyey ku saaxiibeen. Maanta wixii khayaanadii iyaga ka soo baxday, marka khayaanadii ay ku heshiiyeen ayaa ka soo baxday iyagii oo maanta mataqaanaa banaanka taalla. Waxaasna wax wanaagsan mataqaanaa ma ahan, nin kastaa mataqaanaa wuu garanaya. Qofka sidiisa haddii mataqaanaa laba hadday khayaano ay ku heshiiso, waxaa weeye cadcad bay markaas ku dhacayaan oo wixii uu ka soo baxaya. Maanta xaaladdu waxay taagan tahay kanaan muuqaal ka hayaa iyo hiblaan muuqaal ka haya, taasay maraysaa. Waana waxa NGO iyo dad lasoo dirsaday oo ummada ka dambeeyaan wey in ummadda la fasaadiyo, ceeradoodii iyo wax banaanka la keeno, wax kastana laga sheekeeyo, caadi ay noqoto. Intaasaan kusoo afmeeraya muuqaalka. Daawadayaal, la wadaaga saaxiibadii.